Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaah baa mahad iskale, mulkay mahado u sugnaatay. Dhammaanteen annagoo islaama waddanaha yaga ka hadlayna, waxaan rabaa meeshaan inaan kala hadlo. Anugu madaxda qarankan u dacwoonahayaa oo ugu horreeya madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha qaranka Maxamed Xuseen Rooble iyo guddoomiyaha gobolka Maxamed Maxamuud Cumar. Waxaan leeyahay dhul ku yaala jasiira xeradaas Xalane oo Turkiga ka sokeeya ee Wadajir, xeebtana oo dhinaca xeebta waddada ka saaran, xeebta nooma dhowa, 200 mitir bay noo jidhaa. Laba baloog oo birmaha, baloog birmaha iyo balooga suguntada dhulka waddada ka saaran yahay. Ilaahay ummaddu kuma dufeeyo. Dhulkaasaan ka dacwoonaynaa, dhulkaas oo la cabirahayo. Hadda ka horna Cumar Finish ugu tagnay oo Senator Cabdi Qaybdi noo geeyey oo dukumentigiisa halkaas yaallo, haddana au cabirhayaan gobolka Banaadir sida naloo sheegay oo aan ugu tagnay shalay, uu guddoomiyihii degmada ku cabirahayo iyo gudda uu u saaray guddoomiyaha gobolka Banaadir oo uu hogaaminaya Axmed Daaci. Hadda ka horna idaacaddan tagnay, waa ka hadalnay. Madaxweynaha warka iyagu waa og yahay, waa hayaa. Cumar Maxamuud markaan u tagnana wuxuu yidhi madaxweynaha ii soo diray kaliibkan, Cabdi Qaybdiid baan iskugu tagnay, ii keenuu yidhi dukumiintiyadiinna. Maalintii kabacdina wax noo geeya ama nala hadla waa weyn. Waxaa nagu maqaalaa oo naloo sheegay sidaan ku aragnay in loo xil saaray Axmed Daaci iyo 7 iyo 6 nin oo uu ku jiro inay ku heshiisiiyeen dad muran ka taagnaa oo goofley iyo sheeganaya iyo niman Carta saaray. Annagu ma ahayn Carte, dukumiinti Maxamed Siyaad Barre aan wadanaa, dowladda Maxamed Siyaad Barre 88-dii weeye. Wakaasaa wax qarsoon ma ahan, wakaas dukumiintigaasaan wadanaa oo 88-dii soo baxay oo joomitirada cabira joogaan oo guddoomiyaasha cabira joogaan baan wadanaa. Ma ahan annagu wax aanan wadano wax cadda la jarayo. Saakana waxaa nagu maqaalaa oo haddeertaa cagafta ugu jirtaa oo guddoomiyihii degmada Wadajir cabirahayaa in loo jarahayo dukumiinti haddeer saacadda la goynayo, waxaana goynahayo gobolka Banaadir, meel kale kama imaanin, cid kalena ma keenin. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed hantida dadweynaha ee la dhacahayo iyo shacabka Soomaaliyeed inuu badbaadiyo oo naga dhiciyo dadkana dulminahaya oo ku jira iyo maamulka degmada iyo maamulka gobolka Banaadir. Waxayse wax ka ogeyn meesha ka cabiri maayaan. Guddoomiyihii degmada aan ugu tagno shal cabiraya wuxuuna yidhi nin kale guddoomiyaha gobolka aada, guddoomiyaha gobolka annaga noo si sahla ku heli mayno, waana ogsoonahay. Hadda ka horna waxaa na geeyey Senator Cabdi Qaybdiid baa na geeyey. Hal maalin baan is aragnay, maalintiina waxa weeye iisoo noqduu yidhi, kabacdina waa weynaa, senatarkiina waa weynay, guddoomiyihiina waa weynay. Waxaan leenahay duka dukumentigaas oo 88-dii la cabiray, saaka dukumenti kale in lagu dhaco madaxweyne caqligal maahan, ra-iisul wasaare caqligal maahan, guddoomiye caqligal maahan, waxaan aqbali karna maahan. Ummad Soomaaliyeed oo qabiil walba ah baa meeshaan joogta, intaan iyo in ka badan oo maqan haddeertaan baa taagan, saakaa la cabirayaa. War madaxweynow, hoostaada yaana laku dhicin, yaana laku dulmin, madaxweyne qarankaa tahay. Waxaan leenahay cabashayada wax ka qabo. Hadda ka hor waxbaad ka qabatay, waad ku mahadsan tahay. Waxaan ku leenahay maantana ku noqo, wax ka qabo. Hadda cagafyaha ku jira waa la cabiray, dukumentigiina waa loo jaray, hadda la jaray kuu sheegayna hadda aan kula hadlayno baa la gogoyey asagoo beecoo suuqa yaallaa. Annagana waxa la dukumentigaana dukumenti jira maahan, ma jiraana la yidhi. Dukumentiga awaataan ma jiro, mana lahan, meeshaan ma lahan. Hadduusan lahayn annagaa bannaanka ka marayna, bannaanka annagaa marayna. Haddaan leenahana dukumenti Maxamed dowladda Maxamed Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre oo ma jiro, dukumenti saaka la jarana waa jirayaa, wax na qabta maahan. Waxaan leenahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dukumentigeeda iyo cabsi iyo cabashadeeda arka. Meeshaas waxaa ka jira dulmi, dulmigaas yaanaan maantay yaan maanta yaanan ku xadgudbin. Ummad Soomaaliyeed baa nahay. Haddii maantana lagu xadgudbana waa joogi doonaa, dukumentiguna waa joogi doonaa, waana dacwo kasta maxkamaddana waa tegi doonaa, dacwaduna waa sii socon doontaa.
Waxaan leenahay nimanka halkaas oo dhulkaas dulminaya oo isku weliba isku haybta ah oo guddoomiyaha gobolka u horeeyo, Cumar u horeeyo, oo Axmed Daaci ku xigo, ma aqbali doono dhulkaya in lagu dulmiyo, ma aqbali doono. Waxaana dulminayaa guddi buu u saaray, warqaddii ku magacaabaan haynaa, wareegtadii baan haynaa oo ku magacaabay Axmed Daaci ugu xil saaray oo dadka ku xalila yidhi Axmed Daaci haddii guddoomiyuhu xilka u magacaabay nama soo raadin annaga, namana warkaygina ma dhegaysane. Jufadiisiibuu inta u yeeray buu yidhi intaana afara lagu qoro, intaana afara lagu qoro, intaana shana lagu qoro. Ayaguna waxooday kala tuurteen, annagana meeclaan lakaga dhaqay. Waxaa ku jira, waxaa lagu dulminaya qalankii dowladda, ciidankii dowladda, haddii la kuu yahay magaciisa maamulkii intaas dulminaya. Waxaa ku jira dhagax tuur baa ku jira oo ka mid ah dhulka wax dulmiga ku hadda lagu dulminaya. Waxaa ka mid ah nimankaas gruubka oo hadda aan kuu sheegay, caddaynteedina waa haynaa. Waxaan kaa codsanaynaa madaxweyne, sidaa hadda ka hor noo soo faragelisay noo soo farageli arrinka iyaga wax ka qabo adigoo mahadsan. Waa ku soo dhoweynaynaa. Dukumiintiga waa kaas nashqadiis iyadoo harag ah oo aan la isticmaalin oo la cabiray. Cali Hindi la yihahdaa cabiray, Cali Hindi wataas, Cali Hindi baa la yihahdaa, wataa nashqadiisii waa harag. Fiiriya, hadda maa la cabiray dhulkaas, wakaas fiiriya, si fiican u fiiriya. Dukumentigiisina wakaas, dukumenti 88-dii la cabiray wax kama jiraan. Maritima haddeertaan u cabiraynaa, dhagax tuur iyo jarayaan, haddii la gobolka Banaadir jarayaan, caqli ma ahan. Madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, codsi baan ilinahay, naga soo gaara, naga qabta adinkoo mahadsan. Nashqadiisi wataas, intaasaan anugu caddaynaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Marka hore Ilaahayna abuurtaan u mahad celihaynaa, marka labaadna waxaan u mahad celihaynaa qaranka Soomaaliyeed. Waxaan ka cabahaynaa anigoo la yidhaahdo Muxidiin Xasan Maxamuud, dhul ku yaalla degmada Wadajir, bacrimintii kalluunka ku dheggan oo xeebta. Dhulkaasaan marka hore cabasho ka nahay. Waxaan u cabahaynaa qaranka Soomaaliyeed, waxaan u cabahaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir. Aan codsi u diraynaa, codsigaasoo ku saabsan dhulkaas oon horay wax badan ugu tagnay guddoomiyaashii hore, isaguna uu og yahay, ilaa wakhtigaana wax jawaaba aan nala ku soo celin, suuqana ay noogu imaahayso in dhulkii la iibinaayo. Waxaan u sheegaynaa madaxda qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, dhulkaas 1988-daa la bixiyey. Joomitirada cabiro Soomaaliyeed waa joogaan, duqi magaalada oo bixiyey waa joogaa, wax qarsoon oo la moog yahay maahan. Waxaan ka codsahaynaa in dhulkaas dib u eegis loo fiiriyo, dhulkan gacantaanya lagu soo celiyo, si xalaalahaa lagu bixiyey oo nadiifa, wax isqaqabsi iyo wax dhibahu kama jirin. Joomitirada Soomaaliyeedna waa joogaan oo cabiray, dukumentigiisiyo orjinaalana wou yaallaa. Mudana gadoomiye, waxaan kuu soo gudbihaynaa anigoon cidna aan si gooniya aan beegsahaynin, waxa cabiraaya waa wax dowladda hoose waxaysan ogeyn lama cabiri karo, wax dowladda hoose aysan ka warqabin lama cabiri karo, wax gobolku usaan ogeyn oonan ka warqabinna lama cabiri karo. Waxaan kaa codsanaynaa inaad gogol iskugu kaanyo keento. Hadday hanti ay leeyihiin oon dulmihayno noo sheeg, naga qabo, miiska aan wada fadhiisana wada hadalka. Ummadda Soomaaliyeedaad u xil saaran tahay, adaa gaddoomiyihii gobolka eh. Waxaan kaa codsaynaan kuu soo jeedihaynaa ummaddaas inay miiska wada timaado. Haddaan ka khaldannahay naga qabo, hadday naga khaldan yihiinna naga qabo. Hantida ummadda Soomaaliyeedna soo celi, qof kaliya ma leh, ummad Soomaaliyeed oo dhanaa leh oo la siiyey dhulkaas. Waxa danta guud ahoo qaranku leeyahay anugu ma haysano, wixii ku dhex jira ma haysano. Hantidaas in naloo soo celiyo, gogol aad iskugu kaanyo keento aan u baahannahay. Waa codsiyaan kuu soo dirayno, dhowr marna waa kuugu nimid, wax badanna waan ka dacwoonnay, guddoomiyaashii horena waa u gudbinay. Meel walba dhibaa ka taagan dhulka ummadda Soomaaliyeed, dhulkii asluubta sidoo kaleeto. Waxaan kaa codsanayaa hantida ummaddu leedahay inaad soo celiso. Ulbira haddaa tiraa waxba ka qaba maana, waxaan kuu sheegayaa ulbira aboorma laayo, dhulku meeshiisu alla dukumentina waa leeyahay. Haddaan dhimanana Jiilka naga dambeeyaa soo hiraa inay naga dhib badnaadaana suurtagala. Dhulna qaylo wax kuma lehe, nabadoo wax ku leeyahaye, nabadaa naas la nuuga lehe. Nabada baan raadihaynaa, nabadda aan raadihayno hanalala garto, dhulkaana gacantaan ha lagu soo celiyo. Waa codsiga aan kuu soo dirayno. Waa anigoo Muxudiin Xasan Maxamuuda, mudane gadoomiye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaa codsan dhulkaas inaad soo celiso.
Waxaan u soo istaagay waa arrintii hadda raggii iga horreeyey ay ku hadleen, inaan ku wada soconno arrinta noocaasa, ayna tahay dhibaato na soo qaabishay oo inaan dowladda soo gaarsiino nagu kaliftay, annagoo og dowladda iyo ragga madaxda ahi inay howlo badan leeyihiin oo in laga leexleexdo marar badan ay astaahisho dhibka ay hayaan. Haddana maantay waa gaban weynay. Ugu horreyn waxaa Soomaalidu waxay tidhaahdaa madax meel ka sarreeyo oo la salaaxaahi ma jirto. Waxaan leenahay Madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Faramaajo, Maxamed Cabdulaahi Faramaajo baan marka ugu horeysa gaarsiinaynaa cabashayada. Marka labaadna Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaaraha dowladda, ayaan ku xijinaynaa. Waxaan kaloo ku xijinaynaa dhammaan, tiro kuma soo koobi karee, inta hawshaasi shaqadeedu ay soo geli karto, lug ay ku soo yeelan karto. Kulligood waxaan ka codsanaynaa inay si cadaalada u fiiriyaan hawshayada. Waa hawl aan la gamban weynay oo aan la maqnaan weynay. Hawshaas ayadaana waa haddeed waa lama huraan cidda ay qusayso in la soo gaarsiiyo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo dhammaan hay'adaha dowladda oo ay qusayso. Waxaan ka codsanaynaa hawshaas in si dhaba loo fiiriyo. Waa khaldami karnaa annagu, haddaan khaldannahay waana la odhan karaa waa khaldan tihiin. Haddii nala ka khaldan yahana waxaan codsanaynaa in nala ka qabto, cidday doonto ha ahaato cidda naga khaldan, ama ha ahaato hay'adihii qaabilsanaa oo intaan u dacwoonay wax ka qaban waayey, ama shacab ha ahaadeena dadka aan ka cabanayno oo hawshaas dhulkaas tilmaamahaas lasoo sheega leh weeye. Waxaan cabashadiisa halkaan u nimid. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Anigoo ah magacayga Cabdullaahi Xuseen Cawaale, waxaan meeshan ka sheegayaa dhul ku yaalla Wadajir, Xaalana gadaashiisa, Turkigana ka sokeeya, oo annaka aan leenahay. Sidii ragga horeba u sheegeen, dhulkaas Soomaali weyn waxaan u sheegaynaa, waan u sheegaa dhulkaas in dhulka 88-dii la bixiyey, annagu aan leenahay, naqshadiisaan hayno, dukumentigaan hayno, dadkii bixiyeyna ay joogaan. Dowladda waxaan ka codsanaynaa iyo shacabkaba, wixii shacab ahow, dhulkaas ayaan laysku gadanin, annagaa iskale. Dokumentigiisu waa cad yahay, naqshadiisa waa haynaa, wax oo laysku qabqabanayo ma aha. Marka mataqaanaa haddii alla yidhaaho, naqshadiina waa taasa, documentigana waa kaasa, naqshadiina waa kaasa, documentigana waa kaas. Marka insha Allahu tacaala waxaan ummadda Soomaalida u sheegaynaa dhulkaas inay iska ilaaliyaan. Dhulka guuri maayo, dhulka dhul guuraayo ma aha, mana la laalaabi karo. Waa dhul ummaddu ay leedahay, xaqayna waaye, xaqayna inaan ku dacwoono, aan ku dagaalano, sharcigaa sheegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Anigoo magacayga Yuusuf Axmed Ciise la yidhaahdo, odayaashii iga horreeyey ayaanu isku wada mabda'na. Waxaan rabaa halkan keliya inaan ka caddeeyo dhulka kan. Horey baan dacwadiisa waxaan ugu geynay Injineer Yariisow oo duqa magaalada ahaa, Ilaahay ha u naxariistee. Dacwadiisii oo meel fiican noo maraysana oo uu dhulkii caddaynteedii degmada ninka la yidhahdo guddoomiyaha oo ka ahaa Cabdiraxmaan oo warqadihiisii oo dhan hayo, ay meel fiican noo nimaysana, tii Allah u timid. Cumar baa bedelay. Cumarna dhabadii warqadihii aanu lahayn ee Cabdiraxmaan hayay hoostuu geliyey, waxba kama uusan qaban. Brogaraam cusub iyo maxaan ku idhaahdaa guddoomiye cusub oo uu magacaabay ayaa hawshii galay. Haddana guddoomiyihii cusbaabaa cabirahaya. Dukumentigii haddaan weydiinayna ma arag buu yidhi. Maasha Allah, Ilaahay mahaddiis, waxaan weydiinay Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaanna si toosaa lagu wareejiyey buu yidhi, isagaana haya. Saas daraaddeed waxaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynaynaa Dhulkaasi inuu cabiran yahay, 88-diina la cabiray. Raggii iga horreeyey codsiyadoodii waxaa ka mid ahaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahaba inay yidhaahdeen inay ka codsadeen in wax loo qabto. Aniguna intoo kalean ka mid ah. Waxaanse raacinayaa Cumar Finish hawsha hadda uu diray iyo guddiga ku jira iyo waxoo dhan waa la soconnaa. Ummadda Soomaaliyeeday, dhulkaas lacag ha iska gelinina. Dhulkaasi 88-dii buu cabiran yahay. Waa laga bilaabo albaabka qorax u dhaca Xalane ilaa laga gaaro, maxaan ku idhahdaa, dugsiga tababarka ciidamada ee Turkiga. Waa isku wada xiran yahay dhulku. Hal maalin baana kulligiisa la cabira. Ummaddan Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa dadka inay dhulkaa gataan.